Shaashadda noo garaaca insha Allah. Shaashadda noo garaaca. Shaashadda noo jagdhawa, noo taataabta, dhadhadhadhadhagsiiya. Yowm sabti miyaa maanta? Waa yowm sabti. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka waa soo xaadisay insha Allah. Saa lagaa rabaa ino ogaa dhiiggii dhacaan iskili noo seewaade dhiig leedahay see lagu garanayaa. Wanaagsan oo wacan. Shaashada noo tataabta insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Shaakada maxay tahay? 300 joogto, 20 qof baa ku dhowdeen bi baashaan gaarsiiya, 10,000 gaarsiiya. Qeeray maxaa dhacay? Maxaa dhacay walaalayaal? Intaas oo dhan maxaa dhacay? Intaas waa ka fiicnaydeen. Wardaar diiniyow, odayga reerka saaka waa soo jeedaa miyaa saaxiib? Daahir diini aniga maxay tahay? Waa bedesh miyaa? Jibira wataa miyaa? Maxay tahay? Follow ku ahay kan follow mu ihi. Filada miyaa? Filada gacalaa kusoo diray haddaa joogtid. Daahir diini, haa, sirtan saaran tahay. Baashaal marka, baashaal, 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 baashaal saaxiibkii. Marka ay waanu kacnay, 9-kii iyo bar bay noo tahay. Soo quraacnay, iminkaan howlgelaynaa, howlo yar yar baan qabanaynaa. Agoon baan rabaa inaan u aruuriyo. Niyow Daahirow, niyow, once a week ama twice a week hal mar isiino 700 agoona Yaaqshid ku hayaa waxbarashadooda iyo raashinkooda. Marka haddaan raashinkooda aruuriyaa, halkii canug waa $2 lunchigiis, qadada. Marka maalin walba 100, 200, 300 waxbaan aan aruuriyaa maalin walba, everyday ah, just lunch, qada leh in la siiyo $2. Marka niyow sponsor baan u baahannahay in $30 waay qofkii waxbarashadiisa. Nin Cabdixakiin la yidhaahdo baa 7 sano soo waday oo Minneapolis joogo, nafta ka dhacday, maalin walba albaab u garaaco. Marka taasna sponsorkaasna mar inaad aan ku imaano, aan wixii wax ku darsanayo ay ku darsadaan, waana genuine, waa wax lagu waayo. Anaa tegey 2023 aan tegey. Iyo grade 12. Sanadkan waxaa qalin jebinaya grade 12 ilaa iyo 29 ayaa qalin jebinaysa insha Allah. Jaamacad ka aadaya kadib jaamacadaha badanaa ayagaa imaadon siiyaan scholarship, qaarna way sii dalbadaan, way helaan, kuwaana helinna waa lala raadiyaa oo waa lala doondoonaa inay sponsorship helaan, macnaha free ku dhigtaan. Ilaa 500 ku dhawaada dugsiga hoose, dhexe, sare dhigato. Ilaa lacag 5000 ku dhawaada ku baxda bishii, kirada iskuulka, macalimiinta, nadaafadda, all that, security-ga. Boqolaal, dhowr boqol ku dhawaadna macnaha waiting list ay ku jiraan. Marka niyow 700-daas wax sponsor haysto waa wax limit ah. Dad badanoo wax bixi jireen dee waa iska daaleen oo hore wax u bixi jiray waa hareen. Marka hadda la rabaa in la horseeyo Oo ilaa 300 ku dhawaad aan sponsor u helna, at least kala bar, inta kalena macnaha bishii la raaraadiyo. Walaa ninkaas 11 xabood ninkii ku dhacda maqash koley laga yaabaa. Asagoo 11 xabadood ku dhacdo dhaawacan buu laba shiftiyo shaqeeyaa. Shifti reerkiisa ku dabaraa, shiftina 5,000, 2,000 iyo 1,500 iyo 3,000 wixii kusoo fukada si u dabaro ayuu shiftina wuxuu shaqeeyaa Uber, shiftina wuxuu ka shaqeeyaa, muxuu ahay, uu ku nastaa, maxaa la yidhahdaa, home care. 16 to 18 hours a day uu shaqeeyaa, 7 days a week almost. And of course dee reer haddii ku joogi lahaa culeys fuuli lahaa, laakiin reerka shan Nairobi u joogaan intaan ogaa kulley. Marka niyow, caruurtaas waxaan rabnaa inaan mar ama laba mar usbuucii aan ku imaano qaybta raashinka iyo maybe once a month, bishii hal mar ama labadii bilood hal mar inaan ku imaano xagga sponsorka ama kafaala qaadka canugii $30 waa bishii, inaan bal helno dad Soomaaliyeed oo kafaala qaada agoontaas waxbarashadooda baxsho 3 bilood, 6 bilood, wax saas oo kale, insha Allah. I hope inaa maqashid. Haddii okay tahay, WhatsApp igu soo qor ama dhex qori kartad igu soo qor. Ma rabo intaan albaabka soo garaaco in kooxda ku fadhisa meesha oo amniga ku haysa ay soo tuuraan. Calayk salaam wacaish, aleyk salaam wacaish. I hope in la maqlaayo. Codkaygii baa gaaban yahay, waa haddaa arkay uu gaabnaa, waa dheereey. Waa la maqlaya soo ma? Marka intaan daldalmaya miska daldalmaya mase waa la maqlaya? Alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, wasala ala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Xalay waxaan ku guuleysanay masaajidkii inaan soo afjarno. Wax aan la yaaba waxaa la soo arkay miracle, miracle mataqaaniin, miracle waxaan arkin intaan carrada ama aan wax dhegaysanayay ama aan maqlayay ama aanba qayb ka ahaa. 7500 baa waxaa lagu aruuriyey less than 30 minutes or 20, or 25 to 30 minutes, saacad ka yar. Swift waaba kala celi weyna. Warsuga, warsuga, warsuga. Aniga, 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 aniga. Dad kala baxsanaayo oo ku kala horumaraya inay wax baxshaan, ka war dad la tuugaayo oo maanta dhan lagu celcelinayo, walaala wax baxsada, walaala wax, iyo dad iyagiiba kala baxsanaayo oo aan qori weynin, ka war magacyadooda. Subxaan Allah, subxaan Allah, miracle, miracle. Waxaa ka sheekeeya waxaa la soo arkay, laakiin nothing but waxa weeyaan discipline. Allah, waxaas that's called discipline, tarbiya la yidhaha. Tarbiya mataqaani waxyaabaha ugu muhiimsan bini aadamnimada oo la koriyo oo la kobciyo ayayna ka mid tahay. Haddii lagu guulaystana wax badan la qaban karo. Miracle waayo, waa discipline. Waana waxa ummaddu ay la'dahay, discipline, tarbiya. In la helo tarbiyad wanaagsan. Dadkaas xaqiiqdii waxay heleen tarbiyo. Dad waaweyn waa, of course, laakiin alayhi salaam fagaad Xuseen soo dhow. Dad waaweyn waa, of course, laakiin waxaa lagu tarbiyeeyey ismaqal, is-adeecid iyo is-ixtiraam. Wadaadka ama dictoorka ay ku xiraayeen intaas, markuu joogsada dhahna waa joogsada, markuu gala dhahna waa gala. Bini aadan inuu saas kuu maqlo oo saas kuu ixtiraamo. Applicationka caruurta ma laga qabtay? Soomaalida trobo interview waay. Bal aniga barnaamijka aan ka hadlayo ma soo dhameyn.
Meel kalaa lagugu tuuraa. Xasbuna, waa tarbiyada hadda aan ka hadlahay. It's called tarbiya, it's called discipline. Wait until maaragtay aniga anaa war sii doonaa ama waqti aan jaanis aan su-aasha ka jawaab xataa isii aniga warkaan wada iga dhexgelin. Geliyo ku ixtiraamo. Aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badneed ay awalba, aniga maba joogin, laakiin awalna ay kaga qayb galeen, haddana ay usoo gabagabeeyeen masaajidkii Kilgoris Prison Mosque, masaajidkii xabsiga ku yaalay. Xalay 7500 bay less than hour ku aruuriyeen. Waxaan dhihi kara 30 minutes, 50 iyo 20 xataa joojiye 100. Kaasa qofka intuu 100 tuuro kusoo noqonaan kule 120 ku daraa, 103 ku daraa. Respect, my friend, full respect, adiga iyo xertaadaba. Aniga waxaa waaye waa Allah idin karaameeyo. Allah Ilaahi subxaana wa tacaala wixii wax dhiibtana bedel khayr laha siiyo, meelaysa ka filaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo ay baxsadaan ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Doctor Asad, Doctor Isim iyo walaalaha la joogana cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaas dhihi karnaa. Laakiin xalay waa cadarayna tuseen, waa dhammaaday masaajidkii arrintiisii. Xataa xafladdii inta la baxshay baa xataa sheekhii xoogaa duca yaroo maaragtay dee jeebgalana loogu daray. Ah, wallahi waa yaab calani, waa yaab, waa yaab, waa yaab. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anyway, annagu waxaan la dhacdhacaynaa ilmihii yaraa agoonta ahaa iyo inaan qada siino. 700 waaye, 200 aan gaari la'nahay. Marka annaga waa dhibka, annaga waa marka aragtid wax inay qaldan yihiin, adaa la iska bilaabaa doubtka, adaa la iska bilaabaa. Marka it's us. Hadda annagu fiicnaan lahayn, dee dad fiican baanu heli lahayn. Dadkuna Ilaahay wax uu sii lahaa, saas ay u daadiyaan. Marka probably it's us, annaga waa annaga wax naga qaldan yihiin, so we have to inaan isku noqono, wax iska saxno. Ah, saytuuna, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. And we are not here inaan macnaha qof ku mashquulno, laakiin all we see is good. Waxaan xala aragnay wax saaxada masaajid iyo markas iyo dacwo iyo siyaasad iyo dhaqan waxaan ku arkay maaha, saaxiib. I'm sorry, nobody can challenge that. Nobody can challenge dacwada. Anyway, aan usoo noqono. Bismillah, alxamdulilah, wasala ala sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Ilmahan aan lunch siinaynay maantay oo Sabti ah, waxaan hayay 125 ayaan hayay, oo weliba dadka qoran aysan lacagta weli soo dirin. Waa $2 la isku diray, la isku qoray oo weli la bixin. Wax fiican maaha, alla diro lacagta. Qofkii dirina ha noo sheego. Waayahay, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo 275 aan ka dhiman, 75 baa ka dhiman ilmahaas qadadooda aan gaarsiino. Waan idiin sheegay, wax maalin walbaa waaye, wax oo hal maalin inta lagu kala tegaayo maaha. Noo share gareeya, sababto tanaa share u baahan. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu keenaa addoommadiisii uu maaragtay saaka u qeybiyo irsaaqadda. Wixii saaka irsaaqadda loo qeybiya Ilaahay keenaya, irsaaqad Ilaahay bay helayaan agoontaas. 75 baa ka dhiman iyo wixii shalay loo qeybiyo oo weli dee maalin jooga ama shaqo ku jiro oo aanan maalin kale aysan u dhalan.
Yaa noqonaya qofka koowaad oo shan ku darsanaya ama 10 ku darsanaya ilmahaas? 125 ahayaa, 200 aan rabnaa inaan gaarsiino. Kadibna waxaan bilaabayaa Axad inaan aruuriyo, Axad inaan aruuriyo insha Allah. Shanta koowaad waxaa qaatay Xuseen baa qaatay, Ilaahay barakeeyo, mar walba saas u baxshaa, jazaak Allahu khayran. Xuseen, Xuseen Sakawi, Sakawi, Xuseen Sakawi, jazaak Allahu khayran, $10 le waay insha Allah. Waxaa ku xigsaday sidaa ujeedo Zayn Maxbuub aa yimid. Allahu akbar, Zayn Maxbuub sidoo kale waa ragga mar walba u taagan agoon iyo masaajid iyo kheyr oo dhan u taagan waaye, Allah barakeeyo. 25-ka, 25-kaasaa qaatay, maasha Allah. Waxaan hayaa marka 25 hadduu qaatay Zayn Maxbuub, 150 ilaa shan uu qaatay Xuseen Sakaawi. Waxaan hayaa 155, 45aa ka dhiman. Shanna Werisaa qaadatay. Allahu akbar, Weris Ilaah ku barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr lahaa idin siiyo. Shanna Werisaa qaadatay. Waxaa maalin walbaan sameynaynaa, hayla yaabin. Ilmahaas waxaan rabnaa lunchigooda in la sponsoro oo qof walba uu qof qaato ama laba qaato. Bisha marka la qaadanayo discount baan ka dhignay, 45 noqonaya canugii, $1 bar noqonaya. Insha Allah waxaan raadi doonaa xataa $1 inaan canugii wax ku siino ayaan raadinaynaa insha Allah, waana heli doonaa. Canugaas qofka markuu sponsor gareeyo raashinkiisa iyo waxbarashadiisa, maasha Allah. Weris waxay qaadatay shan qofood. Maxaa haynaa marka? 160, 160 haynaa. Anaga dhiman 40, 40 aa naga dhiman, 40 aa naga dhiman. Yaa shan qofood qaadanaya ilmahaas agoonta? Waa ilmihii aad taqaaneen, muxuu ahaay, Mustaqiim Foundation waaye, Almustaqiim Foundation waa ilmaha agoonta aan siinayna afurka aan siinaynay ciidda. Haddana sponsor aan u raadinaynaa in canug walba uu helo sponsor. Wax 100 ka yaro maaqan, 70 mise 60 meelahaas ku dhawaada hadda haysto, 100 maba gaaraya wax sponsor ka haysto. Dadka dee 8 sana lasoo waday waa iska cajiseen. Marka in hadda xoogaa dib loo celiyo oo loo raadiyo sponsor weeyaan insha Allah. Qof walba inuu qof qaato ama laba qaato bishii. $30 waa bishii canuga waxbarashadiisa, $1 waa maalintii, wax weyn maahan. Inaan marka isxilqaano insha Allah ayaan sameynaynaa. Qofka soo qabsadayo, haddii aad wax bixinaysid ha, laakiin haddaad waxba bixinaynin ma qabanan, qof soo qabanaya aniga. Agoona wuxuu gurayaa, qof kale wax muu guraya. Marka aan dhamayna howshaas. Boqol iyo waxaan maraynaa 60, 160 aan maraynaa, 160 aan maraynaa. 175 yaa ka dhigaya, 180 yaa ka dhigaya. Shan canugle loo baahan yahay. Jazaaka Allahu khayran. Zayn Maxbuub lacagta waa diriyey, Allah barakeeyo. Qofkii wax dira ha ii sheego, qofkii wax dira ii sheego, qofkii lacag dirayow ii sheeg, qofkii nala joogo oo lacagta ilmahaas dirayow noo ii sheeg insha Allah. Haye, yaa ku darsanaayo? Yaa ku darsanaayo? Waxaa ii dhiman 40 canugaa ii dhiman, 40 canugaa ii dhiman. Shan ku darso, 10 ku darso, 40 canugaa ii dhiman, 40 canugaa ii dhiman. Sahanti ilmo meeqa waaye? Goosha maxay dirtay? 100 ah. Goosha maxaa 100-ka aad dirtay? Shantii canug, shantii $10 le abaya. Queen Zayno, shantii canug $10, canugii $2 le. Waxaa iga dhiman 40 canug waa iga dhiman, canugii $2 le. 40 canug waa iga dhiman. Shan qaado, 10 qaado, ha isku badin. Maalin walbaan aruurinayaa, marka wax badan ha qaadan, inaa iga tagto ma rabo. Goosha ceer 100-aa dirtay, 100-kaa dirtay maxaa waaye? Lacag hore kuu qoreed miya? Magacaas waaba xasuustaa tolow. Lacag hore lagaaga rabaya gooshay. Asma Canadian boy families soo dirtee, goormaa dirtay? Intee ku dirtay? Ii soo dir rasiidka, ii soo dir.
Haddaad dirtay, rasiidka ii soo dir. Intee joogtaa Goosha? Goosha intee joogtaa? Wadankee joogtaa? War Calitaako, dhibka naga dhaaf, naga dhaaf dhibka, niyo hawreerin. Calitaako, dhibka naga dhaaf. Germany. Ah, okay. Numberkaa ku dirtay numberkayga le waaye. Numberkaas WhatsApp igu soo dirno, ku duceeyey Goosha numberka.